Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkii baynu kaga sii jirnaa kitaabkeenii murshidka ahaa ee higaada ee aanu nidhi waa kitaab yaroo fudud oo haddana dhaqso badan. Waa easy and fast. Waayahay, maantana cashirkan dhiganaa waa darsu thalith, waa cashirkii saddexaad. Runtii mid kale inoo hadhay mala waan yaro khaawinay, oo ah kitaabka sida loo akriyo. Marka kan waa qaybtii higaada ugu dambeysay, laakiin kitaab cashir kale ku daraynaa oo ah kitaabka sida loo akhriyayo iyo calaamadihiisa, waana cashirka ugu muhiimsan. Kan muxuu ka warramayaa? Hamsaha, alifka, alif iyo hamse waa labadaba isku mid, marna marba mid baa lagu magacaabaa. Marka hamsaha ama alifka laba qaybood baa loo kala qaadaa: alif iyo alif caadiya iyo alif yara bay Soomaalida tirahdaa. Labada alif, kaas iyo kaa alif yaraha la yidhahdo ayaa xoog badan, waayo mar qura akhrintiisa lagama tago. Laakiin kan in badan baa haddii aanu jumladda ugu kelmadda ugu horreyn waa laga dulboodaa. Waa hamsatulwasli baa la yidhahdaa. Hamsatulwasli waxa weeye kaas alif yara. Markaa haddaanu hamsatu qadciga wadan, isaga waa laga dulboodaa. Kelmaddan aan ugu horreyn, jumladda ugu horreyn waad ka dulboodaysaa, isaga lama akhriyayo. Calaamad yarna wuu yeelan doonaa, calaamaddaa imka uu wato oo kitaabkuna uu had iyo jeer ku dul qoro. Waa inaad saa u fahantaa. Waa meelaha mushkilada badan dadka ay ciriiru kaga yimaado, oo haddii aan waxaa sidaa fahmin mushkilad badan buu keenaya, rafad fara badan. Marka labada alif waxa weeyaan ayaa alifku labadaas nooc weeyaan. Kaa hore waxa la yidhaha hamsatul wasli, kan dambena waxa la yidhaha hamsatul qadci ama alif yare. Waayahay, marka jumladda markuu ugu horeeyo halkaa alxamdu isbir ismun ucbud, aan usoo noqono taas. Dhexda marka ku jiro waa laga boodayaa baynu nidhi. Walxamdu baa la odhanaya, lama akhriyayo. Wasbir baa la odhanayaa, calaamadii isagoo sita. Bismi baa la odhanayaa, calaamadii yareedna waynaa waa lagu dhigay. Wacbud baa la odhanayaa, alifka lama akhriyayo. Waayahay, marka halkan haddaba sidee loo gelayaa? Kitaabka had iyo jeer xaraka ma siiyo, xarakada uu qaadanayaana meelo looga qiyaas qaataa jirta, oo waxa weeyaan ficilada marka hore halkaa dhexe haddii dama ka sidato kelmaddu xagga horaa laga damaynaya, ucbud baa la odhanayaa. Laakiin damaha ku qori mayside, waa dee markaad wax baratid waa adaa siinaya. Tanna si aad u akridid, ismun waa magac iyadu magacyada magacodan inta badan waxaa jira hadduu ashu ku jirto, ashi aynu ka sheekeynaynay fatxa la siiyaa. Markan laakiin kasra la siiyey. Tanna waa ficil, iyada waxaa laga qiyaas qaadanayaa halkaas. Hadduu kasre halkaa ku sito ficilku xarafkaas saddexaad, adiguna kasraad siinaysaa, markaa isbir badanaysaa. Sidoo kale hadduu ficilku fatxe sitona kasre unbaa la siiyaa. Hadduu fatxe sito kasraa la siiya, laakiin hadduu halkaa ka damaysan yahay waxaad ku khasbantay inaad damba siisid. Waaya, inkastoo qaar laga soo reebo oo la yidhahdo marka horey dhexda ka ahaayeen kasre ku lahaan jireen, laakiin wax yar weeye. Waayahay, alxamdu waa kuwan ka horreynay aanu lahayn ashii baa la geliyey. Iyaga alifkooda asha ashi aynu soo dhiganay mar walba fatxaa la siinaya. Mar kasta magaca marka ash lagu daro, haddii ugu horreyso jumladda weeye fatxaad siinaysa, haddii kale waa sidan oo kale waa laga boday. Walxamdu wasbir baa la odhanayaa, bismi baa la odhanayaa, wacbud baa la odhanayaa, inkastoo kuwan dee ficila yihiin. Waayahay, alifkii markaas hamsatulwasliga aanu odhanaynay yaanu waa laga dulboodayaa haddii aanu isagu kelmadda ugu horreynin, oo ama aayaddii qur-aanka ugu horreynin ama jumladdii lagu bilaabanayn ama dee kelmad keligeed la akhriyayo, markaasunba xaraka la siinayaa. Waxaynu u gudbaynaa hamsihii hamsatulqadci oo ah alifkii aanu alfiraa ku sheegaynay. Isaga waxa weeyaan waxaynu nidhi mar qura laga boodi maayo, isagaa ka xoog badan ka kale oo ka awood badan. Marka kani waa iska ilaali, powerful weeye. Asbaxa waa la akhriyaya isaga, haddii wood ka horreysa waa asbaxa, wuu haysanaya awooddiisii. Arjuu haye, fa arjuu, fadaas waxba kama qaadayso, arjuudi weli waa sideedii. Halkaana waxaynu ku daraynaa in yaroo ah hamsaha hamsatulqadci. Marka sukuun la siiyo aad bay muhiim tahay, dhagaha aada ugu raariciya. Sukuun marka la siiyo isaga sidii kii hore loo jiidi maayo, waa lasoo dhufanaya isaga.
Fa'run baa la odhanayaa, fa'run, xaraf ka horeeya si waxsaa loo soo boodsiinayo kala laga dhigaya. Fa'run, haye, ma'kuulin, bi'run, yu'minu, saasaa loo odhanaya, yu'minu. Iska ilaaliya. Fa'run, faa lama odhanayo sidaynu soo dhiganay ee ka kale uu ahaa. Kan waa la boodsiinaya, fa'run. Mar kasta uu sukuun leeyahay xarafka hore lagu soo boodsiinayaa. Waa yahay, la intaas keliyaba weeyaan. Labadaa alif saa u kala barta, kan oo xoog badan oo aan mar laga boodi karin, markuu sukuun qaatan la dhufanayo, iyo kaasoo haddaan meesha ugu horreyn isagoo kelmadaha laga dulboodayo. Calaamaddaa yarna wuu wataa, calaamaddaa yar ha ku dawaqin, ma aha xarakadii aynu niqinay, waxay sheegaysaa inuu xidhan yahay oo laga dulboodayo haddaan isagu xagga hore ka bilaamayn. Marka hal cashar baynu isugu soo noqonaa insha Allahu tacaala, dabeedna waynu khatimaynaa waxbarashadeennii iyo buuggeennii. Dabeedna waa inaad wax walba akhridaan oo kitaabkii akhridaan oo sii wadataan waxbarashadiisa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.